Kulan ay yeesheen cuqaasha, garaadada, suldaamada, qurba joogta iyo waxgaradka beesha Jidwaaq Absame ee ku sugan magaalada Jigjiga ayaa waxa ay ku cambaareeyeen shakhsiyaadka lidigana ku ah horumarka deegaanka guud ahaan iyo gaar ahaan horumarka ka taabagalay dhulka ay u nasab sheeganayaan. Waxaana odayaashu ay caddeeyeen, gaashaankana u daruureen inaysan shakhsiyaadka noocaasihi metelin haybta Jidwaaq Absame ee ay sheeganayaan. Waxaana ugu horrayntii kulankani furay Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bede, isagoona ku soo dhoweeyey garaadka guud ee beelweynta Absame, ahna guddoomiyaha odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya, Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool.
Halkan maanta waxaynu isugu nimid arrin danteenna ka hadlaysa oo deegaankeenna ka hadlaysa oo danaheena ka hadlaysa oo horumarkeena iyo nabadgelyadeena ka hadlaysa. Marka intaynaa gelin, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo, maadaama uu garaadkii guud uu joogo, Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Dool, garaadka Kumade, garaadka Soomaaliyeed, inuu isagu inoo furo, inoo faahfaahiyo waxaynu iskugu nimid, kadibna halkaa ajendaha ka qayb qaadano.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Salaadiinta, qurba joogta, madaxda iyo dhalinyarada aan halkan iskugu nimid, waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaa uu suldaanku sheegay, waxaynu isugu nimidnay waa danaheenna, danaheenna inaynu ka hadalno. Danaheenna markaan leenahayna, dee kolley howlaha hadda maalmahan socda iyo niman aan danaheenna aan matelin kuna hadli karin magaceenna oo dana shaqsiyeed u hadlaya meelaha ay ku shirshirayaan aynu maqalay. Jawaab nagama aha inaan xaggan aan ka siinayna iyaga, sababtoo ah iskuma qalanno inaan iyaga jawaab siinana, isku ayni ma nihin. Marka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha waxaynu iskugu yeedhnay oon idinku yeedhnay waxa weeye: kow, inaan danaheenna ka hadallo; laba, wixii jira inaynu caddayno. Kow, deegaankani 25kii sane markuu isbeddelku bilaabmay ee Itoobiyada cusub ay dhalatay, deegaankeena dhibaatooyinkii soo qabsaday, si ummadaha kale Itoobiya ay uga faa'iideysanayeen isbeddelkii dhacay, ummaddeena Soomaaliyeed siday dib ugu hadhay, dee rag waaweyn baa meesha fadhiya, inteenna badanka aynu yaraanay waynu garanaynaa dhibaatooyinkii deegaankeena lasoo maray. Laakiin 8dii sane ee ugu dambeysay, horumarka iyo nabadgelyada iyo wanaagga ay ummadda Soomaaliyeed heshay, dee kaas mid nimanka aan hadda sheegayno ee meelaha ku shirshiraya danahooga ka hadlaya waa miday ka marakaceen oo miidiyaga ku jirta oo Facebooka ku jirta oo ku jirta YouTube-ka oo cid walba oo Soomaaliyeed ay daawan karto. Maanta deegaanka Soomaalida xilligii qabiilka uu hadlayay ma joogo. Inay qola tiraahdo qabiil baa annagoo aasaasa xilligeygii ma taagnin, oy weliba ku hadlayso, dee magaceenna inay ku hadlaan nasiib darra inoo tahay. Sababtoo ah anu hadda maanta waxaan ahay garaad Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida oo dhana. Deegaan ma yihi, oday qabiil ma yihi, xataa beeshay caleema saaratay magaceyga kuma hadlo. Waxaan ku hadlaa magaca ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan degan. Waxaan inta anigiyo guurtidaydu howlahan qabanno waxaa kasii badan ummadda Soomaaliyeed ee kale dariska inale ee dowladaha waxaan nabadgelyada aan kasoo dhex abuurno. Marka maanta innaga magaceennu kii dib u noqonayay qabiila maaha. Inaynu Soomaali hogaamino, inaynu Soomaali dhibaatadii ku jirta ka saarno ayaynu hormood u nahay. Marka waxa weeye, nimanka magacaa sheeganaya ee nimanka ah ee afartan nin mise shan nin ah, dee ummaddan magaceyga ma matelaan. Saan hadalkayga ku bilaabayna, jawaabu ma aha waxay meelaha ka qaqabanayeen. Kow, magacan waxaa ku hadla salaadiintii, suldaankii beeshu waa kan, salaadiintii iyo garaadkii waa kan aan garbihiisa fadhino. Cid maanta magacaa ku hadli kartoon annaga ahayna ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna inay ogaato weeye iyo dadka aan madaxda u nahay. Anoo u tegi doono waxyaalahay sheegeen, laakiin haddana guud ahaanba inuu shirkaasi uu yahay sharci darro oon xalaal ahayn oo niman danahooga shaqsiyadeed oon weliba annagu ku tuhmayna in fara shisheeye ay ku jiraan, inaad ogaataan, kuwa dibadda joogana ay ogaadaan. Maanta annaga magacan annaga unbaa ku hadli kara. Marka anu waxaan leenahay arrinkaasi waa sharci darro. Waxaan si gooni ugu diraynaa labada nin ee Hormuudka inay danahooga shakhsi gooniha u raadsadaan, magaca anaga mas-uulka ah kuma hadli karaan, kuma qaraabsan karaan. Shacabkana ummadda Soomaaliyeed aan ka raaligelinayna maanta. Ummadda Soomaaliyeed xilli qabiil ay ku kala jabtay u wada hadasho ma joogno. Dhibaatooyinka inagu xeeran waa ognahay, Soomaaliya waxaa ka taagan waa ognahay. Maanta marka in qabiil laynagu celiyo oo weliba inagoo Soomaali maanta hogaaminayna aan dib u noqonno, nasiib darray nagu tahay, magaceennana nasiib darray ku tahay. Waan diidannahay, waan ka soo horjeednaa, waan cambaaraynaynaa, sharci darrana waan ku tilmaamaynaa shirkaas. Taas waa intaa. Ta kale, waxay ka hadleen qodobo aan meelaha soo dhigdhigeen iyagoo shakhsiyaada. Ummaddu wax way taban kartaa, cidda tabanaysaana dee cid Maraykan joogta maaha. Iyagu Trump ha ka tawdaan iyo waddamadooda nimanka jooga ha ka tawdaan. Nimankaasi waa shisheeye, baasaboorro waddan kale ay haystaan. Dadka Jidwaaq maxa magacooga ku hadla waa annaga. Annaguna maanta Jidwaaq wax la yidhaha ma taagnin. Saddexdii suldaanba saddex Soomaali hogaaminaysa weeye. Salaadiinta kale ee reeruhuna dadkii Soomaali hogaaminaya weeye. Marka maanta in niman shakhsiyaad ay dib noo celiyaan kama yeelayno. Waxay ka hadleen dib u curasho. Aniga shakhsiyan garaad ahaan waxaan soo qabtay dee been ka sheegi maayo, waxba lama qaban bay yidhahdeen. Aniga shakhsiyan waxaan qabtay dib u curashada qabtay, dee anigu been ka sheegi maayo, anigii baa markhaatiya. Una dayn maayo dowlad iyo cid kale inay ka hadasho isku difaacdo. Hawshii aan Goday ka soo qabtay inaan idhahdo waa been, waxba kama jiro, dad baa loogu danaynaya, waa beentood, waxba kama jiro. Ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka degan way ka faa'iiday dib u curashadii. Waa la isbartay, waa la walaaloobay, horumar baa yimid, nabadgelyaa timid. Ninkii aqli laba wuu garanayaa. Anna waxaan islahayn dad ilbaxay oo Soomaalinimo iska daya, African pan Africanism, rag waxbartay oo Afrika in laysku keeno oo dhaqaalihii laysku furfuraan ka sugaynay. Maanta inay halkaa ka buskiciyaanna iyagay nasiib darrow tahay, innaga noomaha. Innaga gudaha joogna Soomaali baynu hogaaminaynaa, waynu is ognahay, hadal kama taagno. Marka waxaan leenahay dib u curashada ummaddu way ku faa'iiday, dadkay magacooga sheegayaanna way ka faa'iideen. Degmooyinka la bixiyey baa caddayn u ah, maamulka la dhaadhiciyey baa caddayn u ah, maamulada counsilada caddayn u ah, horumarka magaalada Jigjiga ka socda caddayn u ah. Ta labaad, Jigjiga maanta magaalo qabiil maaha, waa magaalo Soomaaliyeed. Soomaalida deegaanka degan keliya maaha, ummadda Soomaaliyeed ee hanti haysata ayaan ugu baaqaynaa inay wax ka dhisato. Tolkaya waxaan leenahay aan odayaasha u nahay, dee nimankaasi wax kalay wadaane, annaga salaadiinta haddayna afgambiyayaan, dee ciddii yur odhan lahayd waa idinka dal iyo dibadda. Waxba yaan hadalka ku tuman, salaadiintii iyo odayaashii baa iga dambaysa. Innaga wixii ummaddeena loo qabtay inaynu ka marakacno ayaa la rabaa. Biyaha leh, ee laydhka leh, ee waxbarashada leh, ee horumarka leh magaalada.
Haddaba garaadka oo hadalkiisa sii wata ayaa caddeeyey islamar ahaantaana hoosta ka xariiqay inaysan magaalada Jigjiga aysan ahayn magaalo ay beel keliya sheegan karto, balse ay tahay xaruntii deegaanka oo iska daa inay kulmiso bulsho weynta deegaanka oo dhani, ay xarun kulmiso u tahay Soomaali oo dhan meel kastoo ay dunida ka joogto. Waxa uuna kasokow dadka Soomaalida ah ugu baaqay in cid kasta oo rabta inay maal gashato deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, in iyadoo aan loo eegeyn midnaba diinta, midabka, dhaqanka iyo luuqadda, inay tahay magaalada Jigjiga mid u furan cid kasta oo maal gashan karta.
Khalad weeye in magaalada qolo gooni ay sheegato. Saan sheegay, cid walbaan ugu baaqaynaa hadda, ciddii hore u joogtay iska daa, cid walba oo Soomaaliya, cid walba oo adduunka oo ibni aadan oo lacag haysata inay Jigjiga timaado, oy warshada keento, oy horumar keento, baaqiyaga weeye. Jigjiga iska daa, Qabri Bayax baan ahay. Dhaqaale bay ka hadleen, ganacsato waaweyn baan leenahay, ganacsato yar yar baan leenahay, annagii odayaasha ganacsato ah. Marka dee daruurta cirka Ilaahay cidba ma wada gaadho, kolba cidba u iman, in la samro weeye. Anu hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, dan reereed kamayna hadal, dan shaksi bay ka hadleen. Shalay bay ahayd kuwii meel walba ka marakacay ee lahaa nabadgelyaa ka jirta, horumar baa ka jira, aniga hotel dhistay, aniga xaggan soo maray lahaa. Marka maanta haddana hadday yidhaahdaan dee wixii waxba kama jiro, de anna waxaan aragnaa inay far shisheeye ku jirto oo cadow. Innagana waxaan leenahay Dowladdeenna innaga iskale maanta cidna ugama daba fadhino, Jigjigana cidna ugama daba fadhino, maamuladeennana cidna ugama daba fadhino. Hadday dhab ka tahay, nin walba laba maqsinoo guriga Jigjigaa ka soo dhisa. Hadday waxaasi run ka tahay ay sheegayaan ay waddankan dadka, nin laba maqsin oo alawaadoo la kireeyo kule ma jiro. Marka tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Marka waxaan leenahay ha ka noqdaan dadka iyaga jooga dibadahana ha ka goostaan. Waxay sheegayaan waxba kama jiro. Annaga odayaashiinii annaga nagu soo xidhma. Wasalaamu calaykum. Salaadiinta kale ku wareejin.
Wixii aan oran lahaa o dhanba garaadkaa yidhi. Arrintaan ka hadlaynaa waa shakhsiyaadkaas dibadaha jooga ee magaceenna sheeganaya ee annaga welibana afgabiga nagu haya. Mid baa wuxuu la baxay Maxamed Suldaan Bede ama Suldaan Maxamed, midna Garaad Cumar buu la baxay. Ma idinkaa doortay mise cid kala dooratay? Horta waa sidaas, waa sax, aad baad u baahsantihi. Dadka kale ee meelaha jooga, dibadaha jooga, diasporaha ee walaalaheena, waa dadkaas saaditoonahay, waa dadkaan matalo, waa dadkii aan halka ku wada noolayn ee halkaa tegey. Waxaan leenahay walaalayaal, iskaga hara nimankaa tuugta ah ee shakhsiyaadka ah ee aragti shisheeye ayaa ka dambaysaanu leenahay. Nimankaa maanaan wada dhalan, waa tuug, waa dibjir. Waxa weeya waa dad ay matalaan oo magacan guud sheegan karaan horta ma jirto. Magaca Soomaaliyeed maanta ama Soomaalida Itoobiya ama Soomaalida kililkeenna cidda matashaa waa annaga. Kow garaadkaa ka mid ah. Garaadku ma qoyskeenu matalaa? Ma matalo. Soomaali oo dhan buu matalaa, waa looga wada dambeeyaa, ilaa meel kastoo ay Soomaaliya joogto ayuu matalaa. Taana sharaf baynu ku leenahay. Maanta hoggaankii ummadda Soomaaliyeed waa innaga, ku aan dhalnay iyo kii dhaqankaba labadaba waa innaga. Horta inaynu noqono bisadii dhasheeda cunaysay miyay tahay maanta? Ma ah, ma noqon karno. Maxamed Bede hal guri kuma laha magaalada. Wuu iman jiray, lix jeer buu yimid guriga madaxweynuhu ka cunayey, uu ka qadeynayey, oo soo dhaweyn jiray, oo wax walba u qaban jiray. In maanta uu noqdo saxankii uu wax ku cunayey inuu ku xaalo, soo ceeb maaha? Waa gumnimo. Nin fujaanku wax ku cunay ku xaara, dee waa gun. Kaasina dee noo matalo. Cumar bay noqotay. Cumar raggii ugu horreeyey ee tegay Maraykan buu ahaa. Ya caruurtiisi waa bilaabiilo, wallaahi soo magaciyaaba halkii degan yihiin waa bilaabiil. Makaasaa magac maanta mateli kara reer ma matelaan baanu leenahay. Dowladdayadu horumar bay noo qabatay, waanu ku jecelnahay, waanu ku taageersannahay, waanu ku garabdhanaynaa welibana habeen iyo maalinba.
Ugu dambaynna waxaa kulankani ka hadlay odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, waxgaradka iyo qurbajoogta beelweynta Absame oo hadalkoodii ku soo cabiray inaysan shakhsiyaadkaasi marnaba matelin oo ay garab taagan yihiin horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya.